Xasanoo, waxaad kala garan weyday khilaafka kaala dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Puntland baad kala garan weyday. Xasanow, waxaad suurad xumaysay federaalnimadii muddada dheer laga soo shaqaynaya oo Soomaali ku heshiisay. Puntland ayadaa federaalka wax ka samaysay, ayadaa jecel, ayadaa muxuu ahaayey jecel inay u hogaansanaato, laakiin meel xun baad ka martay. Ciidankii federaalka waxaad ka dhigtay oo la rabay inay heshiis iyo sharciyad iyo deegaan iyo isla xisaabtan ay yeeshaan oo wadada saxa aad u martid, ayaad waxaa ka dhigtay yaa muxuuha khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Deni, jifadee kala dhexeeya, 100 wiil qoro, 50 wiil qoro, 30 wiil qoro, aadna tiraahdid adigoo aan waxba ku darsan waa ciidankii federaalka Puntland. Waa nasiib daro runtii, waana waxyaabaha aan rabno inaan kuu sheegno.